Waa waxaan la suuraysan karin adigoo darajo iyo mushaar kugu filan ku siisay dowladdaada inuu ku dhex maro argagixiya aadan isku dhigmin iyo dhiigdaadiya duurku jir ah oo kuu soo dhex mara teleefoonkaaga gaarka ah. Waase ay culus tahay inaad u adeegto isla kooxdii walaashaa kula dhalatay dishay, waana cibaaro in lagu soo istaajiyey halkii walaashaa xaqeedii dunida lagu soo dhiciyey.
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad 10-keeda la dilay. 2014-kii bishii sideedaad 1-deeda ilaa 3-deedana maarta waxaa la dilay dadkii diliyaa la toogtay.
Yaa toogtay?
Kan kale ma jeedaa meelihii laga bixi lahaay wuxuu fiirinaa masaajid waa meeshaas. Nimanka masaakiinta weytaradaana meeshay uu miisas ka jijiidaya maba ogob inay qawaarij dhex wareegayso. Waa kan nin hore u baxay, nin kale waa kana, kii saddexaad waa kaas, waa soo socdaa. Aad wuxuu u fiirinaa boontiga iyo meelaha la geli karo oo hadhow ummadda uu ka lay karo.
Haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigana oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Kadib waxaa ku dilnay meel u dhow gurigeeda oo ku yaalo degmada Wadajir.
Waxa ay beeniyeen qarisku xornimada iyo xamaasadda indhabeelka ah ee loogu biiro kooxaha argagixisada. Waxa ay ku sameeyeen qaarkood xarumo ganacsi oo gaar loo leeyahay ishalligayaal doortay inay dunida isku gubaan, halka in kale oo ka mida darsinkan eedeysanayaasha ah ay dhammaystireen xogaha goobo ganacsi oo ku teedsan Maka Almukarama iyo xeebta Liido. Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed Xasan Ayman waa furaha koowaad ee kooxdan, waa kusimaha mid aan ka soo bixin duurka. Waxa uu kala gorgortamayaa howlo argagixisanimo eedeysanaha labaad Xuseen Cabdinuur Maxamed Cali Kombyuutar, kan sagaalaad Cismaan Cabdulaahi Axmed Cismaan Siciid iyo 10aad Cabdirasaaq Yuusuf Daahir Muumin Cabdiyare. Ayman ayaa weli isku haysto inuu ciyaarsiin karo hay-adaha sharciga. Xafiisyada baarista nabad sugidda iyo xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay natiijada cadeymaha cilmiyeysan ee u gaarka ah.
Xuseen wuxuu sheegay inaa keliya maqaayad aa tagay oo shaaxa ka soo cabay, laakiin aqoon ima lahan inaa wax qarxiyo, inaa wax dilo iguma cadday karo. Inaa maqaayad aa tago shaax ka caban wax dambi ma keenayso, mudan guddoomiye. Maba aqaan ba asiga aniga. Maqaayada kuwa arko leeyahay asiga soo sheegaya, laakiin aniga ma aqaan. Cusmaan, mudan guddoomiye, haddii taar ka soo qaaday ma aqoon, iskama aadayo, waxna kama qaadayo. Cabdirasaaq soo sheegaya ninkan wuxuu yidhi ninkan aniga uma amrin, waxna ninkaasi ma dhihin, kama soo qaadan aan taargo. Haddaa ka soo qaaday caddana hayla imaado meesha uu sheegaa magaalo waaye, camera ku xiran. Haddii ani aawacay nima ana wicin oo dukaankiisa iska tagaa ma jiro. Haddii ani aawacay oo taleefankiisa xiriir laga helo, caddeen ha ila imaado ninkaas. Ciidankaas u xirteen ani sooma xirin, ani uma geyn.
Ninkan aqoon oo dheeraad uma lihi, laakiin waa ii imaaday. Adeegaasaa liisoo diray uu yidhi. Yaa ku soo diray iri? Ninkaasaa iisoo diray. Ninka ma aqaaniyaa iri. Ninkaana isoo wacay, adeegaas siyaa yidhi. Ninkaa maalmo markuu iga maqnaay asagoo Cabdibilo saaran oo kaalinta kusoo horbaakimi aawiyaa la yidhi, meeshaa ka shaqeeya, anaa ka shaqeeya yidhi. Aaw ninka oo taargaha ka qaadiyaa la yidhi. Odaygaana ka qaadiyo yidhi. Waa liigey Jilaco, waa liigey bishii Janaayo maalinkaas 8 ahayd. Ninkaana ciidan watay igey Jilacow.
Xuseen ani isma arkin ba, asiga lee dhahayo maqaayada kugu arkay.
Dagaalo saddexa oo weerar ku dhufo ku dhaqaaqa oo Bariire iyo Owdhigle iyo Sabiib iyo Caanool ka dhacay ayuu ka qayb qaatay. 2023-dii ayaa la geeyey doorooyin waxa loogu sheego oo lagu baraayo qaabka ummadda Soomaaliyeed ee caasimadan iyo meelaha kale ka duwan ku nool loo qarxi lahaa, loo dili lahaa, dhagaraha looga shaqeyn lahaa. Waxyaabahaas oo dhan la soo baray Eeman. Marka sahminta iyo sahanka iyo daabulidda iyo mootooyinka sida loo wado, waxyaabahaas oo dhan la soo baray. Mudane guddoomiye, howlgalladan ay khawaarijta arxanka daran ummadda Soomaaliyeed ay ku gumaadeen wuxuu ka lahaa qaybta ugu weyn uguna muhiimsan. Julaay 14-keedii 2024-ta Top Cafe uu sahmiyey, isla bishii gudaheeda saddex jeer uu sahmiyey, waana la qarxiyey iyadoo ay ku caweynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaas ku daawanaya ciyaaro. Mudane guddoomiye, Agoosto 3-deedii 2024-tii xeebta Liido ayuu geeyey naftihaligihii ummadda laayay ee dhanka xeebta weliba ka soo galay. Dadkii oo say u daadaayaan hamar ayaabayso ayaa arki doonaa, oo weliba nin dhalinyaro ah oo meesha ka qaadaya dadkii meedkooda. Ninkaas iyo asaga waa isku da. Asagana wuxuu geeyahaa meeshaas uu geehayay in dadka masaakiinta iska mashxaradeehayo, baddaas iska fiirsanayo, iskaga caweehayo, ee walaalihiisa, ee hooyadiisa ah, ee habarirtiisa ah inuu meesha ku laayo. Ninna wuu qaadaya meydadkii uu qaadaya iyo dhaawacyadii uu qaadaya.
Mudane guddoomiyey, Oktoobar asaga iyo Cabdifataax mooto ee darwal ka ahaayeen waxay tageen Jenaraal Kaahiye, waxay ku laayeen saraakiil dowladeed iyo dad shacab. Sidoo kale cadadkii meesha aan ka soo qaadnay oo laga soo qaaday oo ay CID da ay baartay, qabiil ayaan loo joogo oo sharxi doono oo bartiisha kadib aan siin doono. Nofembar 2024-tii maqaaxi Arena la yidhaahdo oo dabka ku taalo yuu sahmiyey, Muqdisho Balaam uu sahmiyey, Karmel uu sahmiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxba kama dhicin, laakiin in dhalinyaro ay joogto, la fadhiisto, cashana loo doonto oo lagu caweeyo oo la fadhiisto ayuu wuxuu dhahayay meeshaana hala qarxiyo. Mudane guddoomiye, sidoo kale Eman wuxuu warbixin ku baxshay inuu la shaqeeyo eedeysanaha labaad. Xogta eedeysanaha labaad waxaa laga helay eedeysana Eman markii la qabtay kadib. Eedeysana Eman iyo eedeysana Xuseen Computer oo eedeysanaha labaad oo wada shaqeeyaan, siduu sheego meeshaan ka sheego qoraalku yahay eedeysana Xuseen Computer. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa hal mar inaan dib u celino qaraxa Top Cafe before siday ahayd, quruxda iyo shacniga ka muuqda, cagaar iyo doog, dhalinyaro wada eej ah, wada madax madow ah oo daawanayo ciyaaro kuna mashaaxayo nabadda Ilaahay siiyey. Yaa u aqoonsaday? Ayman. Wuxuu keenay naftihalige, wuxuu ka dhigay dab iyo holac, wuxuu gubay baabuurtaas, baabuurkiyaa saas u gamaaray, meeshaasaan naqatay, intaana way ku jirtay. Meesha maxaa ku haraay? Dambasay naqday dadkan. Aymana ka dambeeyey oo eedeysanaha koowaada, mudan guddoomiye. Waxaana ku caddeeya holacaasoo dhan ninka geeye waay oo naftiisa qarxinaya. Meeshaan ma ahan bac khafiif maaha, waa dad, dadka xeebta buuxo waay, saasay u daateen. Waxa daadiyey waa nafti halige, waxaana geeyey Eman iyo Xuseen Computer oo eedeysanaha labaad. Beach view waay, barxaddi waay, xataa hoteelka maaha, barxaddaa lasoo qarxiyey. Macnaheeda ma ahan meel meesha loo socdo maaha, hoteelka maaha, dadka meesha isku samxadda ah oo buuxaan oo nabadda ay ku dareemayaan waaye. Saan dadka u daadsan waa dadkeenii, waa dadka shacabka, waa hooyadiis iyo aabihiis, waa Eeman aabihiisa ku jira meeshaan laga yaabo. Aabihiis ma ahan aabbaha dhale, aabba kastoo Soomaaliyeed aabbo eh Eeman. Saan wax u leeyahay waa marka waa Eeman, waa eedeysanaha koowaada. Mudan guddoomiye, meeshaan Jenaraal Kahyo waaye. Derbigaas waxa dudunshay bil-aadin ku dhacayo, macnaha derbigaas waxa dudunshay oo shubka ah, geedahaas waxa jaray oo aad ku adag ayaa lafa bil-aadin loo adeegsanaya. Eeman iyo Cabdifataax oo eedeysanaha saddexaad iyo Xuseen Computer ana keenay meeshaan ninkaan isqarxinayo. Qaabka sartan u tiilay ilaaha ogaa, haddana say u dulushay mataarag. Waxaas bil-aadinay ku dhaceen, qof bil-aadin. Mudan guddoomiye, geedaa meeshaan ku go'ay, geedadkan go'ay awooddaas xoogga leh bil-aadinaa loo adeegsaday. Meesha fadhiyo, maqaayadaas fadhiyey, waa xubin ka mid ah xubnihii go'a waa lugtaas wax bafsi oo saas u jaray qaabka xun ah. Waxaa ka dambeeyey waa Ayman iyo saaxiibadiis oo inta soo sahmiyey dhaheen meeshaan dadaa fadhiye halisku qarxiyo. Mudan guddoomiye, halkan waxaa yaalo kura yaalo, madax dhanaa go'ay, qaybtiisa kale meelay aad lama yaqaan, qaybti yareed oo koofanaha dambaa harta, xitaa neefsaan loo maqal. Qaab xumadan waa qarxi ay geeyeen waaye Eman iyo saaxiibadiis, waa maqaayadii Jenaraal Kahyo waaye. Taargadana u imaado, waxaan rabaa inaa isku xiro eedeysanayaashan. Eedeysanaha koowaad weli taaganahay. Eedeysanaha koowaad meeshaa marka la imaado, meeshii hore waxay iskala mid yihiin Abuhani oo ah eedeysanaha shanaad, ninka la yidhaahdo Cabdifataax oo eedeysanaha saddexaada, iyo eedeysanaha labaad oo ah Xuseen Computer. Dhammaantood meeshaan ay soo sahmiyaan, maxkamadan oo kale imaanayaan, dadaa fadhiyo, waxay leeyihin waa la buuxaa meeshaan. Ninaa imaanaya bullu isku leeyahay, dadkan ayaa kaaraaya, wax kaaraaya ma leh. Marka intaas ayagaa ka shaqayn jiray Ayman. Marka waxaa qaas u eh daabulidda baabuurta iyo wixii taargooyinkii waxaas. Taargadan asliyan waxay ka imaaday Cabdiyare oo eedeysanaha tobanaad ah. Cabdirasaaq wuxuu dhigay kaalinta shidaalku uga shaqayn jiray oo Cusmaan uu joogo. Cusmaan ayuu inta soo wacay ku yidhi: "Cusmaanow, ninka kuu imaan doona si taargadaas." Ninka imaan doona yaa waaye? Eman waay. Inuu Eman ayaa fahmay. Cusmaanaa sheegaa dartaa fadhiga ku sheegay. Fadhiga muxuu ka dhex sheegay Cusmaan? Ninka uu imaa ninka inuu yahay, ninka wacana ninka inuu yahay. Marka that means Halkaas linkiga Eman ay kala leeyihiin waxaa isku xiran Cabdirasaaq oo taargadan kooxda khawaarijta usoo dhiibay. Yo u dhiibaa si magaalada baala loogu fuliyo? Wuxuu u dhiibay Cusmaan. Cusmaan yo u dhiibay? Ninka loo soo diray oo ah Eman. Cusmaan ma aqoonsaday Eman? Yes, maxkamadda ka dhex aqoonsaday. Ma yaqaana ninka soo wacay? Yes. Yaa waay? Cabdirasaaq waay, Cabdiyara waay. Keska los. Marka waa meeshaa taargada aaday u fahantaa malaa maxkamadda. Eedeysanaha marka keliya laguma ekeenin baaritaanihiis. Waxaan baarnay moobeelada. Nambaradaanaad arkaysaan waa xiriir uu la leeyahay saaxiibadii la xiran oo iskala tirsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waan ku eedeynan Aadan Iley oo eedeysanaha afaraad oo la leeyahay, Xuseen Combyuter oo xiriir wicitaan la leeyahay, waqtiyada iswaceen 11 jeer, 20 jeer, waxyaabahaas oo dhan ku qoran. Abuhani oo ah eedeysanaha shanaad ayay xiriir leeyihiin, nambarada u wada kaydsan ayuu haddana ka hadlaya. Guuleed oo ah ninka amiirka u ah ama horjooga u ah khawaarijta Abuhani, waxaa ugu qoran asaga Sakariye. Ninkaa kale waxaa ugu qoran Joker, kan kale waxaa ugu qoran Cali Joker, Jibriila ugu qoran, kan korena waxaa ugu qoran Faysal. Waa hal nin oo shabakadan isaga dhan kor ka haysto oo horjoogaha. Nin walbana magac uu sheegay. Macnaha ninka koowaad oo Ayman ah wuxuu u yaqaanaa Aka Kuuleed. Soo gudub Xuseen Combyuter, ninkaas wuxuu u yaqaanaa Faysal oo isna labaad. Faysal u yaqaanaa ninka oo horjoogaha oo ayaga maamulo. Soo gudub Aadan Iley. Aadan Iley 69 jeer iswaceen, Jibriil u yaqaanaa. Soo gudub Aadan Iley. Ka soo gudub, waxaa imaadaa Abuhani. Abuhani u yaqaan. Abuhani waan ka hadlayo, waa isna shanaad. Waxaa waaye Maxamed Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Maxamed Cigaal. Wuxuu u yaqaanaa Cali, Cali Jok aa ugu qoran, Ali Jok aa ugu qoran. Saas waa. Marka halkii nin aa 10 magac u lahayd, marka hal shaqeyna u wada qabtaan dhammaantood. Waa shabakadda saameynta wa meeshii lasoo saameeyey dhammaantood waa la qarxiyey. Meelihii la qarxiyo noodaan oo haynaa gudoomiye.
Taargadan maxay ahayd?
Taargada baabuur oo meesha oo kaalinta shidaalaan ka shaqeeya aniga. Marka baabuur kaalinta lala leeyahay oo ninka kaalinta iskale walaalkiis leeyahay, nin la shaqeeya oo hadda ka hor kaalinta mar igala shaqayn jiray yaa wuxuu u yidhi ninka kula taagan taargada si alaabtiisii baabuurka alaabtiisii oo meesha taala aan dadka u dhiibi jiray, aan bixin jiray, alaabtii aan bixin jiray alaab ka mid ay noqotay. Wuxuu yidhi alaabta meeshaas kasoo bixi, ninka kula taagan si muxuu yahay ninka ila taagan alaabtaas si ninka kula taagan. Anigu waa shaqaynaya, alaabtii aan sii ninkii. Maalmo kadib asigoo ciidan wataa ii imaaday, waa lii xiray, Jilaco waa lii geeyey. Jilaco markaa lii geeyey, eedaasaa liigu ogay. Eedda waxaa idhi nimaa ii dhiibay, taleefon iigu dhiibay, alaabta meesha la dhigaa baabuurka iyo kaalinta waa isleeyihin, wixii alaab hoo la dhiga ana dadka siin jiray. Ninkii la soo qabtay, ninkii Jilaco waa la keenay. Ninkii asina wuxuu yidhi ninkaan waxba uma dhiibin, uma dhiibin. Maalmo kadib Jilaco aniga waa liiga dayey. Jilaco maalmo markaan joogay waa lii dayey, maadaama ninkii oo taargaha u dhiibay oo joogo, kii ii dhiibin oo joogo, aniga waa damiinkaa dal baa lii dhahay, waa lii dayey. Shaqadii kaalintaa ku noqday. 18 maalmood markaan joogo waa lii soo wacay. Hay-adda nabadsugi derbiga dheer ay soo wacday. Waxaa la yidhi nin baa dulmisay, kaala imaad. Nin baa dulmisaye, halkaan imaada la yidhi. Waa imaaday. Labadii nin baa liiga hor keenay. Ninkaan taarga ma u dhiibtayaa la yidhi. Haa yidhi, ninkaan waa u dhiibi, taargahaasaa lagu haystaa la yidhi. Ana ninkaana ii amraya ere, waan isla shaqaynaa, kaalin iyo baabuur isla shaqeeya oo laisla leeyahan kala shaqaynaa. Labadii nin hadda intay joogaan.
Ninka oo u dhiib ku dhahay kee waayo?
Waa Cabdirasaaq wa.
Adiga Cabdiyar ma u shaqaysaa mise waa kula maxay
Cabdijeero hal meel iskala shaqeyna, kaalin iyo baabuur isla leeyahay oo Badweyne iyo Axmed baabuurka oo ka shaqeeyay, anna kaalinta ka shaqeeya.
Yaa sarreeya labadiin?
Nin walba shaqo gaar u leeyahay. Aniga waxaan leeyahay kaalin shidaalkeeda in gado, asina wuxuu leeyahay baabuurkaas inuu lacagta ka aruuriyo, shidaalka iska dhiibo, alaabta meesha dhigto. Laba nin oo aan u shaqeyno oo walaalo ah.
Yaa u dhiibta marka? U dhiib yo ku dhaha u dhiib.
Ninkan ee oo meeshaan leeyahay Ayman la yidhaha.
Ayman?
Haa.
Aymana u dhiib.
Haa. Ninkaasaana ii amray. Adeegii aan dhiibi jiray oo kale iila mid ahayd. Weligeyna Shabaab lama shaqeyn, waa kaas. Laakiin sidaasay liigu qabtay oo lii yidhi waad shaqaysaa.
Mana waa lagu daya lagu soo celishay?
Haa, 18 beri aan shaqaysanaya.
Cabdirasaaq naftigiisa u dhiib. Cabdirasaaq u istaag bal.
Taarkana uma keenin, shaqo iyo shaqo wax kule male.
Intee ka shaqaysaa adiga?
Ani baa awalka hore kaalinta shidaalka 2024-ta bisha koowaad as kaalinta shidaalka ugu wareejiyay asaga, anigoo ka imaaday Zambia. Markaan ka imaaday asagana baadiya soo baxaya. Marka waxaa is dhahay marka shaqadan ii sii qabo intii ka imaada xayawaan ku dhahay. Ilaa iyo bisha toddobaad aan ka shaqaynayay meesha. Bas Marka bisha toddobaad waa imaa, shaqadiisaasaan ku wareejiyey. Marka shaqadiis ku wareejiyey, aan baawriyaas ku noqday oo gobolka shaqaystay. Siduu ahay ninkaana la qabtay oo Cusmaan ah. Muddo 8 maalmood ay soo fikira soo godka Jilcow ku jiro. Micnaha aniga hadda ninkaan waa isnaqaanaa, nin isnaqaana 8 maalmood ma isoo fikiraa. Ninkaan 8 maalmood isoo fikiraya siis aniga kiiska as dhiiqadaas anas igu rafeeyey, macnaha as igu bedela. Macnaha 8 maalmood anoo banaanka joogo, maalinka sideed oo sagaalaad liisoo qabtanay oo bakaare anigoo joogo oo baabuurkii rarnaa liisoo wacay, godka Jilcow anaa lagu ku imaaday. Marka ninkan waa iga been abuurtay waxaas sheegaana, taarkana ana mana arkin, mana u dhiibin, amarkeeda mana ku bixin.
Goormay ogaatay in oo laysku haysto alaab la dhiibay?
Markan godka imaaday kadib waan ogaaday.
Ma taqaanaa Eeman?
May, aqoon uma lehi.
Intaa ka imaata markaaga hore adiga?
Aniga?
Intaan shaqadan bilaabay.
Zambia ka imaaday aniga.
Zambia ka?
Haa.
Zambia maxay ka qabanaysa?
Tahriib aan ahay, xabsiyaan soo qaatay sanad 2003-da.
Marka eedii ma gelin?
Ana maya, ma gelin.
Xuseen Cabdinuur Maxamed Cali Kombyuter waxa uu ku soo jiray dowladnimada ilaa 2009-kii. Waxa uu ka mid noqday saraakiishii ugu horreysay ee ilaalada madaxtooyada ee tababar loogu diray Suudaan, waxuuna ciidanka ku dhex gaaray xidigle. Walaashiis Xafsa oo ay argagixisada dishay 2014-kii ayay siisay dowladda booskii ay kaga jirtay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, waxuuna darajada labaad ka gaaray culumta casriga ah.
Xafse Cabdinuur awd?
Waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii dila aw?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasheed?
Qof ay u xukuntay oo xabsi dilay ma jiro.
Adiga shaqada see ku heshay, shaqada dowladda?
Aan markii iyada la dilay kadib iyada magaca liigu bedelay.
Tababar ciidan ma soo qaadana dowladda?
Oo soo qaatay.
Ciidanka maxaa uga tagtay?
Xilligaas xaalad duruufa jirtay waddanka, sida hadda uu yahay muusan ahayn. Kadib waxbarasho jaamacaddan waan rabay inaan bilaabo, magaaladii oo amnigeeda oo aad u xumaa marka xilligaas, sidaas darteed aan iskaga daayay.
Qofka marka oo kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisii hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefonkii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay ila shaqey uu dhahay. Markii wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd, muddo aan ismeermeerinay, bisha Abriil aan waxaan ku dhahay haye aan ku dhahay. Markaas social media oo keliya wixii akhbaara iga soo sheeg uu dhahay, sidaasaan kula qaatay.
Maxaa laga wadaa social media? Sheeg macnaha maxaa?
Macnaha wixii akhbaaraad ah oo socdo iyo magaalada wixii ka cusub intaas.
Maxaa kamid ah macnaha, tusaale ahaan?
Tusaale ahaan haddii oo shir ay jiro, haddii wax kale ay jiraan, waxaas wax oo hadda maxaa ka cusub markuu ku dhaho, wixii markaas socdo oo jiro magaalada ka dhex jiro oo keliya bis.
Wasaaradda hadda qaybtee ka shaqaynaysa?
Xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxaa ku magacaabday?
May, shaqaale caadi lahaa.
Shaqaale caadiga ma qaadanaya mushaarka aa sheegaysa?
Waa 400 oo guna iyo 700 oo gariidka ah.
May, gunada sababtay ku raacaysa maxaa waaye?
Gunada shaqaalaha dhan oo xafiiska qaato.
Ninkaasi oo kula hadla adiga uu isu kaa sheegaa soo maha qof?
Waa ii sheegay, laakiin magaca oo sax ma ii sheegin. Wuxuu yidhi injineerka bes uu idhaha, injineerka la idhahaa bes magaciisa igu soo gaabay oo kale, wax kale imuusan ii sheegin.
Injineerka taa isku aamintaan soo qof hebelaad aqaanay, saasaa aqaanay, soo wax ka duwan in lais aamina soo kama horeyso inaad la shaqayso laba hay'adaa ku kala jirtaan oo kala duwan.
Ha, waa sax mudan gudoomiye, waa sax. Taasi way jirta qofka haddii aadan aqoon u lahayn. Sababta aan markaas aan nafsadeyda aan uga cabsaday waxay ahayd dhowr jeer baa wuxuu sameeyey aniga oo meel joogo oo shaah ka cabaayo buu isoo wacay, anigoo taleefon kaga qabanayn isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay agteydii dadkii fadhiyey, hebel hebel, dad nooca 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 noocana kula joogu dhahay. Kadib haddana waa ka tagay. Maalin xigta haddana anigo waddo socdo wuxuu dhahay haddana waddo hebel la socotaa, meel hebleya sii socotaa. Kadib cabsadaas darteedii aan ka cabsaday aan intaas ula sameeyey.
Horta aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Maxaa baratay?
Waa governmental management.
Ninka oo saas warbixinta iyo aad siinaysa meeqa lacag ku siinaya?
Kulley lacag ma siinaynin, anigoo iska celin raba waxaan ku dhahay lacag isii, markaas aan kugula shaqeeyay. Markaas wuxuu dhahay hadda lacag ma ku hayay, laakiin wuxuu yidhi kaarkaarka oo bishii ah anaa ku siinayo. War waxaan dhahay kaarkaar wax iima taree, lacag ii sheeg. War wuxuu yidhi anaa kula hadli doonay, horta magu maalmahan ii sug. Kulley markaas labada si 6 bilood amal ay ahayd, $100 amal uu kaarka telefoon igu soo tuuray. Kadibna anigoo iskale xaaladda aan dhankii aan ka bilaabo aan kasii fikirayo, aan qorsheynayo dhankii aan aadi doono, kadib aa la isoo qabtay, iyada amniga soo qabteen.
Marka intaanoo shaqo ah, shaqooyinkan faraha badan oo ilaa iyo 12 shaqo ah, markaasi ma qofkiyaa wadaaba?
Ya, hal ninkii le waa hal qof le, hal qof le isoo wacay.
Maya, maxaa la qabanaa? Maxaa qabanaya? Qofka oo qarxinaya maa wadaa?
Maya, qof aan wadaa ma jirto. Aniga keligii le meesha tagaayo, wuxuu igu weydiinaa, muxuu leeyahay meeshii say tahay xaaladeeda. Markii aan u sheego saas saas aan dhaho, markuu informationka igu weydiiyo, information markaan u sheego bis waa kale waa iga dansada telefoonka. Kadib mar kale ima soo waco ilaa haddana maalinta subaxii kale mise maalmo kale muddo markii laga joogo kadib isoo waco hal mar haddana.
Qofka oo meesha lagaa soo raacay Oo hadda qofka oo shaahiga isla cabteen muxuu arrintaas maxay ahayd?
Ayman maalin ay ahayd Ayman uu ahaa. Kadib anigoo shaqada joogo uu soo wacay, inta joogto uu yidhi shaqadan jooga baan dhahay. Hadda jaanis ma leedahay? Jaanis milyan dhahay, shaqa ku jiraa oo ma bixi karo. Hay waay, galabta haddii oo jaanis aad hesho mar isoo wac uu dhahay. Xilli galabtii adi waxaan soo baxay 8 saac bar ama laba, shaqada soo dhamaatay aan ka soo baxay. Kadib telefonku aan ka wacay, waxaan dhahay hadda shaqo haddaan soo baxaan dhahay. Wuxuu yidhi Ayman wiila ku soo raacayo, wiilaan rabaa inaad meel iisoo tustide, aan inaad israacdaana rabaa. Waxaan dhahay wiil qof aan wadaayo ma jirto, meel aan isku raacayna ma jirto. Aan waxaan ku ballanay inaan labadeen wixii aad information aad weydiiso aan kuu sheego, laakiin aanan qof aan wadin oo ku ballanaan dhahay. Kadib wuxuu yidhi maya, wax dhibaata ma lahan, wax problema ma lahan, halkan qof leh mar dambe kuuma diray, halkaas qof leh inaad israacdaan, hataa weli wax ma wato, waxse ma ahan inaad israacdaan. Kadib Ayman hayaan ku dhahay, ana markaas shaqada xaafaddan u socday. Ayman oo yarkaas isweysoo wuxuu yidhi intee joogaan dhahay, Dalsan uu joogo uu dhahay. Kulley wuu sii diyaarsanaa oo malaynaa. Anigoo mootan raacay, Dalsanaan ku digay. Dalsan markaan ka tagay, Dalsanaan ku digay, xaafaddan tegi rabaa, dharkaan iska soo bedeli rabaa aan dhahay. Xaafaddan aaday, dharkaan iska soo bixiyey. Anigoo laamiga soo istaagay, markaas waxaan dhahay laamiga taaganaan dhahay. Yarka laamigu taagan yahay suguu yidhi. Laamigu soo istaagay. Kadib yarka Cabdixamiid meeshaan iska raacnay, iskuul bulisi sidaasaan ku tagnay. Galabtaas shaaha meesha kasoo camnay. Markaas waxaan dhahay yaa waayaan dhahay yarkaas, maya yar problem wato ma lahan yarka isagan, marka xaafadahaas bis inuu bartuu rabaa bis le, wax kale ma problema ma lahan igu dhahay. Markaas Cabdixamiid uu ahaa, shaaha isla soo camnay. Kadib aniga Cabdixamiid xilligaasaan isku kiin dambaysay, mar kale isma aanan arkin, ani markii ay igu dambaysay marka.
Marka waxaa bari intee waa meeshaa baraysa marka intee waa?
Markaas meel ma barin, meel maqaayad aan fadhiisay, maqaayadda taga shaahle kacaba bis uu dhahay. Maqaayadaan tagnay, badda meesha hal mar israaca baddan isla aada u dhahay, meeshan shaaha ka camnay, baddan aadnay, abaara meesha xeebta, meesha oo badda oo yardameel agtiisa aan tagnay, meesha abaar soo joognay xeebta ah. Kadib oo isagana uu iska soo baxay, ana xaafadda aaday marka.
Maqaayadee waa maqaayadda tagteen?
Maqaayaddaas waxaa marka waxaa waaye iskuul bulisi gudaha qaybta geedaha hoostooda waaye.
Waa intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Ma qarax intuusan dhicin ka hor, qarax markaas 2 isbuuc ka hor waaye, intuusan qarax dhicin 2 isbuuc ka hor.
Markaas kadib uu qaraxa dhacay.
Kadib 2 isbuuc kadib uu qarax dhacay.
Ayman miya qofkaas Ayman?
Ha, Ayman waay, ha.
Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas maxaa saas dhan u dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Mudane guddoomiye, marna cabsiya waddanka iga cararsiisay, anigoo waxbarashada markaas aan islahayn, aanan u diyaarsanayn waxbarasho inaan aado, aanan u diyaarsanayn baa waddankii mar cabsi darteedii oo isoo waceen dartooda, aniga oo iyaga ka cararaya, ka cabsanayo, aan waddanka ka tegay, 2 sana ku maqnaa. Kadibna haddana markaan soo noqday, haddana aniga oo haddana weli aanan saldhiganin oo haddana systemkayga iyo jawigayga haddana aanan hagaagin bay haddana mar kale isoo waceen. Haddana ilaa isla markaas haddana qarash aan ku laabto oo waddanka haddana aan ugu cararo ma aanan haysanin. Sidaas darteeda intaas ay ugu kalaftay inaan maalmahaas oo aan la shaqaynay ama aan la socday inaan la socdo. Kadibna waxaaba qorshahay ahaaba inaan waddanka ka cararo oo aan ka tago haddii jadwiga iyo systemka uu ii tahay ii hagaago. Laakiin cabsidaas darteeda ii geysay oo maadaama walaashayna ay dileen, anigana aan ii soo socdaan, familkina ay u soo socdaan, sidaas darteed cabsidaas ii geysay.
Yaa ku jiro ehel Al-Shabaab? Yaa ku jiro oo walaalatiin adiga?
Qof kuma jiro.
Ilma adeer yaa tiina ku jiro?
Qof ilma adeer hadda aan naqaano hebel hebel aan dhihi karo ma jiro.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Shaqaale dowladeed, wasaaradda maaliyadda jooga.
Inta ma fadhiyaa?
Haa.
Waa kee adiga miya? Ad maa dhalin ninkaan weyn? Wasaaradda maa ka shaqaysaa? Bal gabartaada iyo igaarkaaga waa isku dhegaysateen, nooga warbixi bal see waay.
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad 10-keeda la dilay. 2014-kii bishii sideedaad 1-deeda ilaa 3-deedana maarta waxaa la dilay dadkii dilyaa la toogtay.
Yaa toogtay?
Waxaa toogtay xukuumaddaa toogtay, dowladdaa toogtay, waa lasoo qabtay nimankii toogtay. Gabadhayda iyo gabar kale iyo xildhibaan inay shaqaalo isla ahaayeen dadkii lagu soo qabtay bay ahaayeen. Ninka ugu dambeeyey Maxmed Deeq baa la dhahaya, markay may raay dileen ayaa maaragtay qof arkaya sheegay, martay waa lasoo qabtay ninkii. Ayagii waa is sheegeen, laba nin bay ahaayeen. Waxaa lagu soo qabtay maaragtay iskool sare maaragtay Madiina. Nimankii ayagaa waa la toogtay, iskool buliisa lagu toogtay. Waxaa iigu soo xigtay Xuseeqa la qabtay, martay Shabaab sheegtay iigu soo xigtay.
Waxaan ku weydiiyey, gabadha intee ka shaqey jirtay?
Haa. Xisaabaadka guud.
Xisaabaha guud.
Haa.
Booskeeda aawa?
Booskeeda maaragtay wiilkan ku bedeshay.
Wiilkee?
Xuseen.
Aa ku bedeshay?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Ani wasaaradda maaliyadda u shaqeeyaa.
Maxaa ka qabataa?
Khasnajiga dekedaan ahay.
Aad tahay?
Haa.
Adi ma kusoo waceen Shabaab weligaa?
Maya.
Carruuraa dhasha maa Shabaab jira?
Maya.
Wiilaa eheltiin, qofaa eheltiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanaya, laakiin wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo gala marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu hayaa? Haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigan oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Ma fahmi karo.
Adiga soo aabihii dhalmaya?
Aabihii dhaleen ahay.
Haye.
Kolley adduunyada waa iska socotaa, xaaladeeda waa iska socotaa. Gabadhana waa laiga dilay, kaana maaragtay isagoo la xiray kadib aan ogaaday maaragtay inuu maaragtay arrintaas ku dhex jiray.
Marka maxkamaddu ma fasiri kartaa marka saan shay waxaan ku dhacayaan?
Ma fahmi karo. Haddaan ogahay maaragtay wax baan ka qaban lahaa.
Maxaa ka qaban lahayd?
Haddaan ogahay wiilka waa ka bixin lahaa, gabadhana waa ka badbaadsan lahaa. Ciidamada ha u sheego, hadday ciidamada maaragtay aan u sheego maaragtay kolley si un bay noqon lahayd.
Marka la xiray kadib ma lagula soo hadlaaday?
Maya.
Ii fadhiisto.
Sidaas darteed haddana markii oo ay ahaydna 2020 ee bishii la isoo qabtay hay'adda amniga, anigoo isu diyaar garow inaan waddanka iskaga cararo ama aan ka tago ay ahayd, haddana hay'adda amnigaaba isoo qabtay. Waa tii hadda la isoo qabtay oo la haysto oo hay'adda amniga ay hayanayo.
Intee lagaa intee maxaa dhaca qalad kaa dhacay, muxuu ahaa oo lagugu qabtay? Maxaa kaa qaldamay?
Wallaahi wax iga qaldamay ma sheegi karo. Anigoo shaqada ka soo baxay Jaamacadda Ummadda, iridda yar aan ka soo baxay, laamiga meesha aan soo istaagay, mooto aan soo raaci rabo baa hay'ada
Isan qaraxyo ka dhicin oo dadna ay ku le xabsi daa'im ku xukun. Eedeysanaha 12aadna maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in asna ku xukunto qodobadii aan kusoo eedan maxkamadda maasanta. Eedeysane Adan Iley. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama meelihii uu sahmiyey isan qaraxyo ka dhicin oo dadna ay ku le xabsi daa'im ku xukun.
Qareennada oo ka tiro badan eedaysanayaasha ayaa hadba inta ay la eg tahay culayska muwaakiliintooda ugu dooday inta ay sharciga fursad badqab ah uga dhex heli karaan.
Mudana guddoomiye, mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa qareen u ahay Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah eedeysanaha koowaad ee maxkamadda la hor keenay eena lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Eedeysanaha koowaad markii eediisa loo jeediyey, loo akhriyey si waafaqsan qodobka 103, wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104, wuxuuna sheegay inuu Shabaabna ka mid ahayn, eedda lagu soo jeediyeyna uusan raalli ka ahayn. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeer ilaalinta waxay lagu soo eedeeyey muwakiilkayga inuu yahay basaas, inuu basaas yahay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in uu daabuli jiray amba uu raro jiray xubnaha isqarxinaya ee Al-Shabaabta ah, inuu geey jiray maqaayadaha iyo hoteelada iyo meelaha la sheegay. Mudane guddoomiye, waxaa la sheegay Beach View inuu geeyey, waxaa la sheegay Top Cafe, waxaa la sheegay School Bulusi, waxaa la sheegay hotel maxaa la dhahay Garmaal, waxaa la sheegay todoba control oo magaalada Muqdisho ah inuu geeyey dad isqarxinayo. Bandhigii xafiiska xeer ilaalinta ay soo bandhigeen iyo muuqaaladii iyo caddeemihii ee aan fiirsahayn oo meesha lasoo bandhigay, hal mar Allah ka dhige haba yaraatee asaga oo Beach View gelaayo amba asiga oo School Bulusi gelaayo amba hoteelada la sheegay asigoo gelaayo oona wado dadka isqarxahayo oo meeshuu tus la dhahayo asagoo gacanta ka hayo wado, haba yaraatee maxkamadda la hor keenay amba la dhigay amba nala tusay haba yaraatee ma jirto. Waxa maanta dhan inta laga akhrihayo amba la sheegayo kulli waxay ahaayeen rajman bilghayb oo ah ku tuur iska tuur ayay ahayd. Mar kasta waxaa la rabaa eedda qofka lagu eedeehaayo in la helo culeys amba caddeemo cadcad ee qofka eedda loo haasto iyo caddeemaha la haayo inay ismudaawaqeeyaan, inay isdaboolaana la rabaa. Xeer ilaaliyaha waxaa cajiib ah oo la yaab ah, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan intooda badan wuxuu yidhi hala laayo. Hal qodob haba yaraatee oo sheegaya in la dilo kuma soo eedeyn. Qodobka hadda eedeysanaha koowaad oo aniga abukaataha u ahay lagu soo eedeeyey waxa waaye qodobka 16aad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, dhammaantood waxay caddeynayaan ciqaabay caddeynayaan haddii lagu helo. Asigana ma sheegin oo maxkamadda horteeda wuxuu ku dhahan Shabaab ma ka mid ahayn, mana soo tababaran. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 15aad. 15aad wuxuu ka hadlaa, 15aad wuxuu ka hadlaa shirqool uu ka hadlaa. Wax uu shirqoolay hadda nala tusay amba Shabaab u geeyey amba uu dilay amba dhibanayaal dhahayo dadka inuu leeya dhahayona lama keenin. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 18aad xeerka la dagaalanka argagixisada oo ka hadlaayo asigana Falal argagixiso, ka qayb qaadasho falal argagixis ka hadlayo. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 21aad, gacansiin iyo hagid fulin argagixiso, ayadana lama keenin. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 25aad, asagana ka hadlaayo basaasid. Ilaa iyo haddana asagoo wax basaasayo amba Shabaab wado amba Shabaab geedeenayo lama keenin. Waxaa jirto mooto oo asiga lagu soo eedeeyey oo meesha ku qoran oo taargadeedan ay tahay 102. Markii aan weydiiyey baaraha, aan dhahay mootadaas ma haysaa? Haa ayuu ku jawaabay. Waxaa kalaa weydiiyey mootada yaa iska leh, wasaaradda gaadiidka ma tagtay, yaa ku qoran, maxaa lagu geystay, yaa saarnaay, yaa lagu soo qabtay? Waxuu dhahay wasaaradda gaadiidna ma tegin, mootadan cid ku qoran makasaas.
Uuna ka marag furay inuusan Shabaab ahayn, inuu asaga u sheegtay markaan weydiinayna su'aalaha. Mar haddii la sheegay caddaymo dheeri ah oo lagu kabi karo, la dhihi kara maanta Shabaab uu yahay, haddii laga heli lahaa xogtaas taleefanadiisa ha noqoto ama dad kaleeto ka baxsan sidaa hore usoo sheegay, haddaanba la haynin, mar haddaysan jirin sabab maangal ah oo lagu qanci karo inuu Maxamuud Shabaab yahay aysan jirin, mar haddii aan la wadaagnay maxkamadda laysinka iyo kiliibka, mar haddii aan la wadaagnay maxkamadda sidoo kaleeto warbixinadiisii inuu ku xanuunsanaa xabsiga, haddana Gaalshiro muddo uu ku xanuunsanaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedahan lasoo dul saaray dhammaantood ay ku weyso si cad oo muuqato, maadaama aan soo bandhignay difaaceennii, maxkamaddana ay arkaysay xadgudubkii looga geystay intii uu xirnaa, kiliibkii laga duubay oo hadda aan la wadaagnay. Sidoo kale xafiiskii xer ilaalinta oo yiri ha la saaro dil toogasho ah, sabab uu dil toogasho ku mutaysan karo maba jirtaba, lianna waxaa la waayey sabab uu shabaabnimo ku noqon karo yaaba hadda la waayey oo cadeymaheeda aad soo hordhignay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Maxamuud oo aabbe Soomaaliyeed ah, nin xanuunsan ah, nin da ah, in xorriyaddiisii ay u celiso, aysanna ku xirin weliba damaanad ama ilkuhayn, xorriyaddiisii buuxda si ay u siiso si waafaqsan qodobka 122.
Wuu garbaxay hay'adihii cadaaladdana, wuxuu u sheegay siday wax u jiraan. Wayna ku qanceen arrintaas ayada ah, waxayna dib u fasaxeen eedeysanaha oo ay xorriyaddiisa siiyeen, ayagoo ku qanci waayey in wax caddayn ah oo ku filan oo qofkan maxkamad lagu horgoyn karay aysan jirin. Intaas kadib, mudana guddoomiye, waxaa dhacday si ay ku dhacdaba inay dib loo soo xiro oo maanta maxdarka lasoo taago muwakilkayga. Waxaa isweydiin le marka, maadaama la sii daayey laguna waayey wax eed ah, haddana lasoo xiro, maxkamadda la keenay, ma jiraan wax isbeddel ah oo caddayn ah oo markii hore la sii daayey hadda farqi u dhaxayn karaa? Jawaabtu, mudan guddoomiye, waa maya. Saasna waxaa ku jawaabay khabiirkii ama baarihii kiiska oo halkan taagnaa. Wuxuu dhahay marka hore tuunka waxay soo galay waxay ahayd qof kale oo eedaysana ah ayaa sheegay inuu taarkada asaga ka soo qaaday, waxaana ku qanacnay in qofkan uu khabar maafish ahaa, uusan ogeyn taarkadaas. Isla haddana waxa lagu loo soo celiyay waxaa waayo keliya in xogtii qofka eedeysanaha uu bixiyey. Wax farqi oo meeshaas haddaba haba yaraatee u dhaxeeyo ma jiro oo lagu maxkamadayn karo waxaa waayo macamiilka. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaa ku qoran oo maxkamadda ay aragtay qiraal uu eedeysanaha uu bixiyey. Qiraalkaas waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Labada arrimood, midka koowaad waxaa waayo in lasoo wacay sida hadda aan sharaxay, iyo xataa taarkada goobta ay ka taallo goobtiisa shaqo inuusan ogeyn halka ay ka taallo xataa aysan ogeyn.
Maxkamad garsoor waxaa la kala sarriftaa oo lagu doodaa sharci. Habraacaan sharci ahayn wixii lagu soo helo qaanuunka, dastuurka, shareecada Islaamka, habraaca sharciga dhammaan waxa waaye way diidan yihiin. Eedeysanaha qareen ku ahay wuxuu xaq u lahaay haddii la fatashaayo in maaragtay baaraha fatashaayo ama ku tuhmay inuu nin dhaawacan oo askar Kasoo shaqeeyey ah, waxay ahayd inuu wargeliyo xafiiska la shaqeeya ee xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyahana inuu warqad codsiga u qoro garsooraha ku qoran eedda ama dacwadda loo haysto eedeysanaha qareen ku ahay. Kadibna garsoorahaas markuu dhegeysto, asoo asbaab sharci soo jidaynaya, garsoorahaas in uu qoro warqad ah in la baari karo eedeysanaha xubnihiisa gaarka ah iyo meeshii la tuhmayo ee caddayn laga heli karo. Arrintaas ma dhicin, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale eedeysanaha waxay ahayd, haddii aan laga gaarin procedurekaas, waxay ahayd asaga in consent la weydiiyo, ogolaanshiyo, oo la dhaho: "Fadlan jirkaaga ma baari karnaa?" Hadduu ogolaadana in laga qoro warqad la yidhaahdo consent letter oo saxiixan. Labadaas procedure waa labada procedure ee baare kiis eedeysane oo ku fatishi karo. Jidkii xeer ilaalinta inuu maro iyo maxkamadda kasoo wareego, inuu ogolaanshiyo ka hela eedeysanaha aan qareen ku ahay. Keliya ogolaanshiyihiisa lama rabay, sidaa hadda sheegay, in warqad oo qoran oo saxiixan oo suu leh uuna ka noqon karin laga qaaday eed, kadibna takhtarkii loo arko la geeyo, report oo medical officer oo soo saarana maxkamadda la keeno. Arrimahaas ma dhicin, guddoomiye. Taas horta waxay abuse ku tahay qofka detaineega ah oo xiran oo maxbuuska ah. Soomaaliya waxay leedahay shuruuc caalami ah, sida waxay saxiixday heshiisyadii afarta ahaa ee Geneva Convention. Heshiiska saddexaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda maxbuuska. Qaanuunkeena gudahana mutafaq uu ku yahay, shareecada islaamkana mutafaqay ku tahay, sababtoo ah aayad munazala jirto oo Suuratul Acraaf waxay leedahay private bodyga markii la ilaalinayo, Ilaahay aayaduu ka soo dejiyey uu leeyahay: "Yaa bani aadama qad ansalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan." Eedeysanaha aayaddaas oo protection ka haystaa, dhowris oo ka haysta, lama xurmeyn. Baaristaas iyo natiijooyinkii la keenay kuma dhisno objective, ujeeddo cayiman laguma dhisin, waa subjective, waa mid maaragtay eedeysanaha lagu beegsaya, guddoomiye. Intaas waxaan uga baxaa physical examinationkii abuseka ka dhashay. Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan dacwadda kusoo gebagabeeyo, waqti dheeraan joognaa meeshan. Eedeysanaha aan qareenka u ahay isla eedii shalay maxkamad lagu waayey aa maanta loo soo maxkamadeynaa. Taasna waxay ka fog tahay qaanuunka degsan ee maadiga ah ee midka shareecada islaamka. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsaynaa eedeysanaha aan qareenka u ahay markii horeba ma ahayn kiiskiisa in lagu lamaaniyo eedaha kale ee maanta la soo jeediyey, sababtoo ah waa kiis gooni u taagan oo ah qof laba jeer la maxkamadeynayo. Ma quseynin wixii maanta dhan inta laga sheegayo. Special wuxuu ahay judge, eed gooni eed. Marka guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaa wax ugu fiican maxkamad laga codsado xorriyadda shakhsiga. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha aan qareenka u ahay, maadaama laba jeer loo yeeray, labadii jeerna oo yimid maxkamad, oo yimid saldhig boolis, isla labadii jeer asoo sharciga u hoggaansan lagu xadgudbay, ninkaas ma noqon karo eedda loo haysto oo ah inuu ka mid yahay koox argagixiso. Waxaan codsanaynaa xorriyaddiisa in dib loo siiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Fadhigan oo maalin dhan la tegay dhegeysigiisa kama dambaysta ayaa waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad.